Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Khamiistii maanta soo afjartay xukun dil maxkamadeed oo dhacay sanadkii 2020-ka. Xukunkan maanta la fuliyey ayaa waxa uu ku dhacay laba eedeysane oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena howlgalla kasoo fuliyay deegaano dhaca gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muumin markoodii hore kubiristoodii Al-Shabaab waxay kasoo galeen dhanka iyo Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Labadaas eedeysane oo Shabaabka ku kala biiray sanadihii 2014-kii iyo 2018-kii ayaa howlgallo kooxdaasi ay u fulinayeen waxay ka sameeyeen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Markii dambena waxay usoo wareegeen magaalada Muqdisho oo ay maxkamaddu tilmaamtay in falal dil qorshaysan ay ka geysteen. Markii gacanta lagu soo dhigay xubnahan, kiiskooda waxaa loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhowr fadhi oo laga yeeshay iyo caddeemo lagu soo bandhigay fadhiyadii maxkamadda, xukunka dilka waxa uu dhacay Diseembar 16-keedii sanadkii 2020-kii. Maanta waxaa la fuliyey xukunkaasi dilka ahaa oo lagu kala fuliyey Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muumin, sida uu shaaciyey Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeraalyaha ciidamada qalabka sida.
Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta sare ku xusan. Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 12aad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii 11aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.